Waxaan ka hadlaynaa bad debtska. Bad debtska waxaa laga wadaa deynta xumaatay. Sida caadiga ah waxaa jiro macaamiisha markii wax laga iibinaya, cashna wax waa looga iibiyaa, deynna wax looga iibiyaa. In shirkadda cash keliya wax ku iibiso xoogaa yar culays ayay noqonaysaa, qof walbaba cashkii ma hayo. Marka si iibkii wax badan badeeco loo iibiyo ama adeeg badan loo qabto, marka qaarkood waxaa lagu bixiyaa deyn. Deynta waxay keenaysaa in macaamiisha qaar hadhow lacagtaas laga soo aruuri kari waayo, in dhib meeshaas uu ka dhaco, macaamiilkii inuu dhintaa macquule, in la waayo, inuu safar gala, in bankruptcy uu ku dhaco oo asagii ganacsigiisii burburo, in wixii uu haystay dab uu kale ka kaco, sida inta badan ka dhacdo Soomaaliya oo kale, suuqyada iyo dukaamada oo kale. Marka waxyaalahaas dhan waxay keenaysaa in qofkii macaamiilka ahaa oo shirkadda deynta ka qaatay inuu hadhow deynta iska bixi kari waayo. Shirkadda waxay ku qasban tahay lacagtaas macaamiilka ooga maqan uu iska bixi waayey inay expense ka dhigto ama qarash ay ka dhigto. Haddaba laba qaab ayaa jiro markii la baabi'inayo lacagtaasi macaamiilka uu qabo. Habka hor waxaa loo yaqaanaa allowance method. Habkani waxaa la sameynayaa in lacagahaasi lasii qiyaaso, oo waxaa la leeyahay deymahan aan bixinayno amba iibkan aan samaynayno qeybo ka mid ah lama soo aruurinayo. Marka qiyaas ayaa lasii sameynaya ayadoon weli aanan la ogeyn cidda weli aanan bixi doonin. Oo macaamiishan deynta la siinayo, tusaalahaan 10 qofood ayaa deyn siisay, adiga ma ogid qofka lacagta hadhow bixi kari waayo, qofka lacagta hadhow aan iska bixinaynin ma sii ogaa kartid. Marka waa sii qiyaasaysaa, waxaa leedahay intaas ama boqolkiiba intaas waxaa iibinay lama soo aruurinayo. Marka tusaale, Miami Printing Company loo yaqaano ayaa waxa ay qiyaastay 1% waxa ay iibisay ama adeeg ay qabatay in ay sanadkan soo aruurinaynin, in macaamiishaasi lacagtaas deynta lagu iibiyey 1% in ay noqonayso lacag aanan soo xaroonaynin. 99% wixii la iibiyey waa la heli doonaa, laakiin 1%ka kale lama helayo. Bal aan fiirina qaabkan markii la isticmaalaya allowance methodka, xisaab ahaan qaabka loo sameynayo. Haddii shirkadaas ay iibiso, waa Miami Printing, 500,000 oo iiba, 1% waxay noqonaysaa 0.01, waxay lacag ahaan gaaraysaa $5,000. $5,000 wixii la iibiyey sanadkan lama soo aruurinayo. Journal entryga la sameynayo wuxuu noqonayaa $500 waxay noqonaysaa bad debt expensiga in debitkiisa lagu shubo. Account waxaa la isticmaalayaa allowance for doubtful account loo yaqaano. Akoonkan waa contra account, account receivable cagsigiisa ayaa noqonaya, normal balancegiisana waa credit, wuxuuna kasoo noqonaya account receivable hoostiisa asoo minus ahaane, bacdama dhinaca creditka uu ka ziyaadayo. Horey akoonkan waxaa ugu jirtay $170 oo sanadka hore ka imaaday oo dad aan laga soo aruurinin. Sanadkan $5,000 ayaan ku daraynaa. Marka waxay noqonaysaa $5,170 inuu akoonkan uu ku jiro. Journal entryga waxaa la sameynayaa haddiiba journalka lagu qoraa bad debt expense $5,000 debit, allowance for doubtful account $5,000 dhinaca creditka ayaa lagu qorayaa. Waxaa kasoo qaadaa in akoonkii balance sheetka oo ahay account receivable-ka inay ku waxaa imaanaya allowancegani, waxayna noqonaysaa 5,170. Marka wuxuu kasoo noqonayaa balance sheetka asoo minus akoonkan, wuxuuna hoos imaanaya account receivable-ka. Waxaa la gaaray sanadkii dambe January 2deeda, shirkadda waxa ay heshay qof macaamil ah, wuxuu iska bixi kari waayey lacagtii lagu lahay $720. Qofkaas macaamilka ah lacagtiisa waxay ku jirtaa $90,000. Waxaa la rabaa in laga takhaluso, in meesha laga saaro. Akoonkii aan ku aruurinayno qiyaastii aan iskaga sii shubaynay waa inaan yaraynaa. Sidoo kale account receivable-ka macaamilka lacagtiisa ay ku jirto 90,000na waa inaan meesha ka saarnaa oo la yareeyaa. Marka journal entry ayaa imaanayso. Waxaa la sameynayaa allowance for doubtful account 720 ayaa la debit garaynaya. Account receivable iyo shaqsigii lacagta laga soo aruuri waayane $720 ayaa la credit garaynaya. Marka waxay keenaysaa account receivable-ka haddii $720 creditkiisan ku shubno in hadda ay ku jirto 89,280. Akoonkan 720 asagana debitkiisa ayaa lagu qorayaa si loo yareeyo. Asaga waxaa ku haraysa 4,450. Haddaba faa'iidooyinka uu leeyahay waxay tahay waxaa lasii qiyaasayaa oo nidaamkan bacdamaa la isticmaalaya accrual basis, habkan la isticmaalayo wuxuu keenayaa in bad debtigii amba qarashaadkii sanadkaas iibka la sameeyey in lagu aadiyo. Marka halkaas faa'iido ayuu leeyahay nidaamkan allowance methodka markii la isticmaalayo. Waxaa jira hab labaad, waana habka Soomaalida ay aadka u isticmaalaan. Waxaa loo yaqaana specific charge off method, amba waxaa kaloo loo yaqaanaa write off amba charge off method ayaa loo yaqaanaa.
Buwaagta inta badan American systemka ereyga waxay isticmaalaan direct write off method. Taas micneheed waxay noqonaysaa qofka macaamilka ah deynta wuu qaadanayaa, waa laga sugayaa, waa laga sugayaa, bilooyin amba sanadooyin ayaa laga sugayaa. Markii la ogaado inuu lacagta iska bixi karin, markaas ayaa si toosa akoonkiisa looga jarayaa. Nidaamkii horaan soo baranay wuxuu ahaa allowance method. Iib ayaan sameynaynaa, waxaan sii qiyaasanaynaa in dad ay jiri doonaan inaysan lacag soo aruurinaynin, expense hadda sii abuuraynaa, waana ku shubaynaa lacag. Allowance method ayaa loo yaqaanaa. Habkan direct write off methodka ayaa waxay tahay badeeca ayaa macaamilka laga iibinaya, deyn ayuu ku qaadanaya, wuu iska qabaya, wuu iska qabaya, wuu iska qabaya. Xilligii uu yiraahdo "War aniga lacagtaas ma hayo" amba oo caddeeyo inuu musallafay, markaas ayaa si toose akoonkiisa looga jaraya. Haddaba tusaale ayayna tuseen. Waxaa jira shirkad oo meesha laga saarayo, kambanigeena ayaa ka saarayo, waxaa loo yaqaanaa Garver Construction. $1,120 lagu lahay. Waxay dhaheen "Anaga ma hayna lacagtaas", meeshii laga saara ayay noqonaysaa. Marka si toose bad debt expensiga waa la debit garaynayaa 1,220. Account receivable iyo shirkadii Gabra Constructionneh $1,220 creditkiisa ayaa lagu qorayaa, si toosa ayaa meesha looga saarayaa. Bad debt expensiga waa la debit garaynaya, account receivable waa la credit garaynaya. Ninkan waa lagu kala baxay. Waana nidaamka ugu badan Soomaalida ay isticmaalaan. Qofka markii ay ka waayaan lacagtay ku lahaayeen ayay waxay leeyihiin "Qofkan hadda ayaan ka takhalusaynaa." Faa'iidooyinka uu leeyahay ayaa waxay tahay xagga canshuuraadka markii loo isticmaalaya habkani, maahan muhiim in la sameeyo adjusting entry, oo dowladda kale qaybta canshuuraadka waxay ku leedahay nidaamkan direct write off methodka isticmaal. Allowance methodka haddaad isticmaalaysid, waxay kaa rabaan inaa habeen aad samaysid, ilaan qiyaas ayaa iska sii galaysay. Marka qiyaastaas lagama yeelayo. Qiyaastan waxay keenaysaa net incomeka inuu yaraado. Dowladdan waxay rabtaa net incomekaaga inay canshuurto. Marka waxay kaa rabaysaa allowance methodka markaa isticmaalaysid inaa habeen aad samaysid. Disadvantageka amba faa'iida darradu leeyahay waxay tahay qofka macaamilka ah markii deyn la siiyo oo qaato, waxaa hore laga aqoonsanaya, ilaa nidaamka la isticmaalayo accrual basis ayaa loo yaqaanaa, dakhligii ayaa hore laga aqoonsanaya. Isla markii waxaa la rabaa in qarashka la xiriiray badeecadan u qaatay in hore laga aqoonsado. Waxaa kamid a cost of goods soldka oo ah badeecadan lafay ku fadhiday, iyo weliba lacagaha hadhow aan lasoo aruuri dooninna waa in hadda sanadkan lasii xisaabaa. Marka waxaa loo yaqaanaa matching principle. Marka nidaamkan direct write off methodka oo habka dambe wuxuu kasoo horjeedaa nidaamkaas, oo sanadkan qofka amba bisha markuu deyn qaato, waxaa laga yaabaa 2 sano kadib in la dhaho ninkan lacagtiis kama bixi karo. Marka markaas ayaa expense la sameynaya. Bishaas expensiga ama sanadkaas la sameynayana xaq uma lahayn in bishaas expense la sameeya. Waxay ahayd sanadkii amba bishii laga iibinaya badeecadan in expensigiisa lasii aqoonsado. Marka ciladaas yar uu leeyahay, laakiin sidiisa kale waa iska okay. Nidaam aad loo isticmaalo oo Soomaalidan aad u isticmaasho ayuu noqonayaa.